Waxaa maanta oo Khamiis ah lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka dhaco banaanbax ballaaran oo ay dhowaan ku dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ka dhacaya garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxan oo ah mid lagu taageerayo guulaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaartay dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka ayaa maanta garoonka Injineer Yariisow lagu qaban doonaa. Waxaana sidoo kale shacabka reer Muqdisho maanta ay muujin doonaan dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan dagaalada xooggan ee lagula jiro Al-Shabaab. Dibadbaxyadan oo lagu wado in saacado un kadib ay ka bilowdaan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku jiraan abaabulkii ugu dambeeyey, iyada oo goobaha banaanbaxyada lagu qabanayo lagu arkayo dadyow kala duwan oo wata boorar ay ku qoran yihiin "Dooni mayno Al-Shabaab". Ciidamada dowladda ayaa dhankooda aad u sugaya amniga guud ee caasimadda, waxaana si weyn loo dareemayaa in dadku ay u baahan yihiin inay kasoo qayb galaan banaanbaxan. Wadooyinka waaweyn ee Muqdisho waxaa lagu arkayaa ciidamada dowladda oo wata gawaarida gaashaaman iyo sidoo kale ciidamada dharcadda ee NISA, kuwaas oo sugaya amniga guud ee dadka kasoo qaybgalaya banaanbaxa. Inta badan mas'uuliyiinta dowladda iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir ayaa la filayaa inay ka qaybgeli doonaan banaanbaxan ballaaran ee maanta ka dhacaya Muqdisho, islamarkaana lagu taageerayo dowladda Soomaaliya. Banaanbaxan ayaa ku soo aaday iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka ay guulo la taaban karo ka gaareen dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab, waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday shacabka inay isugu soo baxaan magaalada si ay u muujiyaan inay kasoo horjeedaan Al-Shabaab.